Waxaan jeclaan lahaa marka walaalahay inaan xilka ku wareejiyo. Anoo ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Tigey malgaday.
Badiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaa burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaa burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo baaba'aa jira.
Waxaan ku dari lahaa lacagtii hore meesha aan ugu nimi waxay ahayd $96,000. Waxaan ka bixinay $22,000 baan ka bixinay lacagii aan ugu nimi halkan. Haddana waxaan ka tagaynaa $16,000 baan ka tagaynaa oo deyna. Marka farqiga waxaa waa $6,000 baa lagu leeyahay marka.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen.
Qawlo bareeriyo muruq laysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan, manaasibta kala duwan ay leeyihiin, anoo ugu horumarinaya isimada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta sharafta leh ee xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu tawfiiqdeena waafajiyo, boggeennana burcad isku mariyo, muwaafaqo iyo midnimana ina siiyo. Marka xiga, waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa maamulka aan xilka kala wareegay, Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke, oo ah haliyey taariikhda baaldahaba ka galay. Waxa uu ku galayna ay tahay waxqabadka uu ka qabtay Puntland xilalkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay, hadday ahaan lahayd wasaaraddii waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd muddadii koobnayd waxqabadka ballaaran ee uu ka qabtay gobolka Mudug muddadii uu hayey, iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkii uu Islamic Relief Puntland iyo Soomaaliyaba uu maanta ka soo qabtay oo raadkiisii uu Muqdisho ilaa iyo hadda yaalla. Intaas isagana ammaan iyo bogaadin baan usoo jeedinayaa. Sida uu noogu ballan qaaday inuu noola shaqaynayana waxaan uga codsanaynaa inuu noola shaqeeyo, waana hubnaa inuu nala shaqaynayo, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, annagu maanta waxaanu la wareegnay mas-uuliyad weyn, xil ballaaran baanu qaadnay, ammaano waxaanu qaadnay cirka iyo dhulkuba ay diideen, insaanku qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, waxaan shacabkana ka codsanaynaa inay nala fududeeyaan oo ay nala shaqeeyaan. Waxaan annaguna diyaar u nahay inaannu maamul wanaagsan aanu soo bandhigno, maamulkaasoo ku dhisan xil gudasho aanu xilkayaga sida ugu hufan oo ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan aan diyaar u nahay inaannu u gudanno. Waxaanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaan xiriir wanaagsan oo taasoo ku dhisan isqadarin iyo isfaham. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ka gudubno isjilaafayn iyo isku mashquulid oo aanan annagu isku mashquulin ee aanu shaqada ku mashquulno, inaannu meel u wada soconno.
Inaannu meel u wada fakerno, inaannu shaqada wadajir u wada qabanno. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo inaannu xiriir wanaagsan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan la samayno. Waxaanu u baahannahay qof walba, waxaanu u baahannahay qolo walba, qof walba xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xigmaddiisaba waa u baahannahay. Qolo walba dadku waa kala qaybsan yahay, ama qabiil ha ku kala qaybsanaado, qabiil walba waa u baahannahay, qabiil walba mas-uul baan ka nahay, qabiil walba waa soo dhowaynaynaa, qabiil walbana waxa weeye isaga ayaanu u shaqaynaynaa oo u taagannahay. Qolo kasta oo siyaasadeed iyo qolo kastoo diineed waa soo dhowaynaynaa, iyo qolo kastoo dan kaleba leh waanu la shaqaynaynaa. Xaqa ay nagu leeyihiin oo mas-uuliyadnimo ayaan sida ugu hufan u gudanaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa mas-uuliyadda sida inaan u gudanno. Waxaanu tilmaamaynaa maamulka iyagu uu yahay iyo hiraalka aanu higsanaynaa inaanu amni gobolka u astayno. Taasuna maaha midaan annaga keliya ku filannahay. Waxaan u baahannahay shacab iyo maamulba sidii amni loo heli lahaa, oo ah waxaynu ugu baahi badannahay inaynu ka wada shaqayno, inaynu meel ka wada istaagno wixii amnigeenna wax u dhimaya, innagoo aan cidna ku xadgudbayn. Waxaanu qorshaynaynaa haddii Alla idmo dadka aan u dhalan Puntland ee gobolka jooga inay iyaguna nabad galaan, annaguna aan ka nabad galno. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan u samayno qorshayaal ay ka mid yihiin dadka aan u dhalan Puntland ee gobolka jooga in duqow lagala xiriiro loo sameeyo, duqowdaasna lagala xisaabtamo wixii ay geystaan iyo wixii kale, in diiwaangelin loo sameeyo oo qof iska joogaa gobolka iska soo gala iska baxaa hadda wixii ka dambeeyay uusan jiri doonin. Qof walba ogaal la og yahay iyo daata laga hayo iyo diiwaan uu ku jiro gobolka uu ku joogo iyo cid loo raaco oo lagala xisaabtamo. Aysan dhicin in dad aan beri ah oo aan waxba galabsanna caro lagu laayo ama wax loogu dhimo. Aysan dhicin midkii dhexdeenna ka xamaalanayey oo ka shaqaysanayey kuweena ugu qiimaha badnaa inuu horteenna ku dilo. Taasna waxaanu rajaynaynaa shacab iyo maamulba inaannu iska kaashanno. Waxaanu maamul ahaan qorshayn doonaa haddii Allaha awoodali oggolaado ee koonfurta Gaalkacyood iyo annagu inaynu nabad iyo deris wanaag iyo waxa weeye sharci ku wada noolaanno, inaannu annaguna iyaga ka nabadgalno, iyaguna ay annaga naga nabadgalaan, inaanaan noqon dhufays cidda amnigooda wax u dhimaysa ay ku dhuumato, iyagana aanaan ka oggolaan inay noqdaan dhufays cidda amnigeenna wax u dhimaysa ay ku dhex dhuumato. Waxaanu doonaynaa inaanaan iyagana xaggooda naloo ka soo duulin, innagana xaggeenna looga soo duulin. Waxaanu diyaaru nahay shuruuc waafaqsan siyaasadda dowladda inaan kula dhaqanno, oo ah dhacdadii hadda maanta ugu dambaysay ee naxdinta lahayd, in la wada noolaadaa ka wanaagsan, in la isdhaco, in wax la wada cunaa ka wanaagsan. Dhaqankii suubanaa ee shareecada Islaamka iyo soomaalinimada ku salaysnaa in la soo celiyo, in caqligu shaqeeyo, in sharcigu shaqeeyo. Waxaan ugu baahi badannahay amni, waxaan ugu baahi badannahay ciidan amni ilaaliyo oo boolisa sidii gobolka looga hirgelin lahaa. Booliska hadda jira sidii loo tababari lahaa, sidii loo qalabayn lahaa, sidii loo tayaysiin lahaa, wixii ka dhimanna loogu dari lahaa, wixii aan wax qaban karin iyo wixii aan jirin dadku uu arko, agagaarkoodana ka arko, dadkana rafiiq la ah, dadkana xiriir la leh. In shaybadii iyo karaamadii boolisku lahaa, saldhigyadu booliska lahaayeen in la soo celiyo, taas oo waxa weeye dowladduna ay kaalinta ay leedahay ka qaadanayso, shacabkuna kaalinta uu leeyahay ka qaadanayo. In amnigeenna gudaha sidaa loo ilaaliyo, amniga dibaddana ciidamada daraawiishtu sida ugu habboon oo ugu sarraysa oo ay u qalabaysan yihiin oo ay u dhisan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, oo xuduudaha tirada badan ee gobolka uu leeyahay oo khataraha faraha badan ay ka soo gelayaan in ay ku filnaadaan, wixii ay ugu filnaan lahaayeenna loo diyaariyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaanu ku tala jirnaa haddii Alla idmo in bulshadu ay maamulka la wada shaqayso oo abaabul bulsho la sameeyo qaybaha kala duwan, hadday ahaan lahayd guurtida, odayaasha, oo golo loo sameeyo gobolka ka shaqeeya, maamulkana ku ogyahay, maamulkana kala shaqeeya wixii khilaafaadka dhaqanka ah inay iyagu mas-uul ka noqdaan. In la sameeyo golo aqoon-yahan oo gobolka iyaguna ka shaqeeya horumarintiisa iyo waxa weeye siduu maamulka ula shaqayn lahaa oo dhanka aqoonta uga caawin lahaa. Waxaanu diyaaru nahay inaannu xiriir joogto ah oo wada shaqayn ah la samayno dowladda dhexe, kuna shaqayno siyaasadda dowladda, aanan ogolaan wax ka hor imaanaya siyaasadda dowladda. Waxaan ku baaqaynaa maanta xilka kula wareegaynaa deegaanka gobolka Mudug guud ahaan in la ilaaliyo, maadaama nolosheennu ay ku xiran tahay deegaanka, deegaanka la'aantiisna aynaan noolaan karin. Dhibaatada lagu hayo deegaanka inaannu ka hor tagno Oo ay ugu horeyso dhirta la gubayo iyo dhirta la jarayo iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka lagu hayo deegaameynta sharci darrada ah oo kale. In duurjoogta waxaan ku baaqaynaa gobolka oo ah qurux Soomaaliya oo dhan la odhan karo ugaaraha qaarkood gobolka keliya ayay kaga hadhay, in la badbaadiyey inta hadhay, muddo badanna la soo badbaadiyey, haddana weerar uu ku socdo, iyadana waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo oo quruxda gobolka sidaas waxa weeyaan loo wada dhowro. Waan idinka mahad celinayaa xafladdan qiimaha le soo xaadiridda aad soo xaadireen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa maamulka xilka iga wareejiyey sidii uu noogu ballan qaaday inuu noola shaqaynayo annagoo ku qanacsan. Waxaan shacabka gobolka Mudug guud ahaan ka codsanaynaa inay iyaguna nala shaqeeyaan, iyagaan u shaqaynaynaa, tala wadaag baan ku shaqaynaynaa, waxba idinkama yihin, idinkaan idin shaqaynaynaa, goor walbana idinkaan idin taagannahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, in laga gudbo kala qaybsanaan, iskhilaaf, isximin, in loo gudbo midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, waan ku gebagabaynayaa, bahal higlo afqurun kuma kala tagto. War isku dan baynu nahay, isku dhibaata ayna ku dhacaysa, isku cadow baynu nahay. Waxa weeye marka aynu iskaashanno, aynu midowno. Waxaan ku khatimayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." War aynu midowno, kala tagga iyo khilaafkana aynu iska dayno. Intaasaan idinku soo gabagabayn.